Maamulka degmada Beledweyne ayaa ku bogaadiyey macalimiinta waxbarashada ee gobolka Hiiraan shaqada ay u hayaan bulshada. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Nadaara.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde ayaa macalimiinta goobaha waxbarashada ee gobolka Hiiraan ku bogaadiyey shaqada ay u hayaan bulshada, isagoona sheegay in macalimiinta ay u dhabar adeegeen inay soo saaraan arday waxtar u leh dalka iyo dadkooda.
Waxaad weyna ii tahay anigoo ay ka qalinjibinayeen degmadayda ardaydan saan u quruxda badan leh ee saan u wanaagsan iyagoo ka qalinjibinayo, aad baan ugu faraxsanahay. Markaan taasi guda galo, waxaan mahad u celinayaa macallimiinteenna ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan. Waxaan u celinaa mahad. Maxaa dhacay? 30 sana waxaa kusoo jirnay dagaal iyo dhibaato. Ilmaha waxaa wax lagu soo baray waxay tahay dhibaato, iyadoo dagaal jiro oo ay waddada xiran tahay oo masfac, muxuu ahay, madfac dhacayo, ay u dhabar adeegeen macallimiinteenna inay wax baraan carruurteenna, inay wax baraan. Taas mahad baan u celinaa macallimiinteenna, sababtoo ah 30 sano oo dowlad la'aan ah ciddii wax soo bartay waa cid abaal mudan waaye. Waa wax taariikhda lala yaabo. Markii hadda mar mar la isweydiinayo Soomaaliya maxay tahay le, waaba lala yaaban yahayba, sababtoo ah waxaa waaye dadan dowlad lahayn oo fiiri oo waxbarashadoodii ay socoto, ganacsigoodii ay socdo, dadnimo dheeraada waaye. Marka macallimiinta waxaan mahad ugu celinaa waxay tahay iyadoo ay waddooyinka xiran yihiin mataqaanaa ay wax barayeen dadka, iyadoo weliba loo beegsana marmar dhaaxa qabiil aana loo dilayo macallinkaadii inaad dishid, iyadoo ay dhacdan ognahay, haddana ay mataqaanaa ay u jaxanjixin oo ay ka shaqaynayeen inay ilmahaas wax baraan, ardayda ay wax baraan. Malaayiin mataqaanaa ardayaa ku baratay Soomaaliya 30kii sano dowlad la'aanta aan ahayn. Waxaas waxaa waaye waa aqoon la geliyey, maskax baa la geliyey, lacag baa la geliyey, soo jeed fara badanaa la geliyey. Intaas waxay mataqaanaa ay dhashay maanta heerka ay maraysa waxbarashada Soomaaliya waa heerkii ugu sarreeyey maanta. Jaamacadaha adduunka markaad fiiriso, Soomaaliya jaamacada ay ka dhex muuqan ma jirto. Waxaasna waxaa gaarsiiyey macallimiinta aad iyo aad u dhabar adeegtay oo aan fiirinin qabiil, fiirinin dagaal, fiirinin baahi, fiirinin dhibaato aan fiirinin ayaa gaarsiiyey heerkaas. Macallinka hadduu dhihi lahay, "War aniga waxaan waaba liigu dilay, qabiil aaba igu dili waayo ama waaba waddada liitahay," hadduu dhihi lahay, maanta joholaan ahaan lahayn, wax ma barateen, maanta cawaanaan noqon lahayn. Laakiin macallimiinteenna Soomaaliyeed ayaa dhabar adeegtay, mahad ay mudan yihiin. Waxaan markaan kasoo gudbo ardaydii iyadana dhabar mataqaanaa u dhabar adeegtay in ayagana dhibaatadaas ay wax ku bartaan, iyadoo jidka xiran yahay luuqyaha mara oo wax bartay, maanta dalka igaa hogaaminaya, waa geesinimo dheeraad iyadana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan mataqaanaa idinku mahad celinaynaa. Qof waxaa la yidhi aqoon laan waa iftiin laan. Guri mugdi ah haddaad gashid oo nal aad laheen, waad ka shakinaysaa, waxaad leedahay, "Waxaan waa maxay?" Laakiin aqoon markaad leedahay cidna uma baahnid. Waxaa la rabaa maadaama aqoontaada ay ku hor socoto, adduunka meesha rabtaad ka tegi kartaa. Qofka intaas ka aqoon badan yahay ayaa iska nolol fiican yahay. Waxaa laga yaabaa hal qof inuu boqolaal qof inuu caawiyaa laga yaaba, aqoontiisa uu ku hogaamiye. Marka waxaan leenahay aqoontiinna ku hogaamiya ummadda, dadka mataqaanaa dhalinyarta ee riixa ee waxbarashada ku gubaabiya, gacnaha soo qabto. Waxbarashada marka waa wax qaali waaye, nolol ma jirto haddaan wax la baranin.
Hadalka gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay ka dhacayeen munaasabado ay ku qalinjibinayeen boqolaal arday ah oo dhammaysatay qaar ka mid ah maadooyinka lagu dhigo goobaha waxbarashada ee Beledweyne. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.